Kulankan ay magaalada Nairobi isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo ay sheegeen inuu faragelin ka dhex wada beeshooda. Kulanka ayaa laga jeediyey hadallo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, lagaga soo horjeeday, waxaana ay cabasho u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaanu ka cabanaynaa Mahad Cabdalle Cawad, waxaanu u cabanaynaa dowladda federaalka ah, waxaanu u cabanaynaa maamulka Galmudug, waxaanu u cabanaynaa guddiga doorashada reer Galmudug. Waxaan leenahay waa nala ka sidaa, na soo garab istaaga adinkuna. Dowladda federaalkana waxaan leenahay waa idinku kalsoonayn, kalsoonideenna ha jabinina. Wax allaala iyo wixii suro usoo dhaca Mahad uga dambeeyaana la leeyahay.
Lix qof baa ku saxiixan oo ku jirta baarlamanka, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Mahad ma filayn inuu dhaqankiisu heerkaa gaaro. Waxaan isaga ku leeyahay, Mahadow, ninkii aan kugu aqaanay kusoo noqo oo waxaan foolxumada ka dhex baxa. Anugu caddayn cad baan kugu hayaa, hadal suuqmaa waxaan ka hadlayaa.
Dulmigii uu Xeraale iskugu gooyay ee Fiqi Maxamed iskugu laayay ayuu rabaa Qubays hubka inuu iskugu dhiibo, maadaama shalay uu ku guulaysto tii Xeraale kuna nabad galay ayuu rabaa Qubays inuu islaayo. Qubays niman sahal isku laaya maahan, waa niman wada dhashay aadna isku jecel.
In badan Mahad Cawad waxaan isku daynay inaan odayaashan waxay isku dayeen inay baaq u diraan, la fadhiistaan, cabashadeena aan u jeedino, inuusan garanaynin Qubays Bari, laakiin wuu iska diiday. Ugu soo jeedinaynaa dowladdu inay arrintaas soo farageliso, ninkaas faragelinta uu nagu hayo ay naga qabato.
Runtii Mahad Cabdalle Cawad iyo beesha Qubays isku maamul maahan. Mahad Cabdalle Cawad, sidee la ogyahay, waa nin ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Beesha Qubaysna waa beel ku abtirsata ee wax la wadaagta maamul goboleedka Galmudug.
Maxamed Siciid Macalin ayaa ugu dambeynta halkaasi ka akhriyey war murtiye dhowr qodob ka koobnaa oo ay kasoo saareen kulankooda.
Waxaan ka cabanaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo faragelin ba'an ku haya arrimaha beesha Qubays ee ku aadan maamul u dhisidda Galmudug. Mahad Cawad sidoo kale wuxuu faragelin ku hayaa dhaqankii soo jireenka ahaa ee beesha Qubays, isaga oo doonaya dhibaatadii Xeraale ka dhacday mid la mid ah inuu dhex dhigo degmada Bacadweyne, iyadoo qurba joogta beesha Qubays u kuurgalayso mar walba arrimaha maamulo samaynta Galmudug. Waxaan aad u sulugsannahay kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha ee soo xulista odayaasha dhaqanka iyo dowladda ay ka gaabisay arrimaha beesha Qubays sida ay u xallisay beelaha kale ee Galmudug. Waxaa kaloo cabasho u jeedinaynaa walaalaheena beesha Saleebaan Cabdalle meel walba oo ay joogaan, annagoo u hayna ixtiraam, sharaf, walaalnimo, qadarin wiilkooda inay naga qabsadaan oo ah Mahad Cabdalle Cawad. Waxaan mar kale halkan ka caddaynaynaa inaan taageero buuxda u nahay dowladda uu hogaamiyo Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kale u rajaynaynaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inuu soo dhiso Galmudug lagu wada qanacsan yahay. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqaynaa annagoo ah beesha Qubays meel walba oo ay joogaan inay noqoto Galmudugta la dhisayo mid loo siman yahay, laguna qaybsado saddexda beelood ee degan Galmudug, sida Dir, Hawiye iyo Daarood, oo aan ula jeedno madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.